Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, Master Maxbuub Macalin, waxaa si kal iyo laaba ugu qaabilay dhabaha ay diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport saraakiil sarsare oo isugu jirta wasiiro, xildhibaano, afhayeenka madaxtooyada iyo chief of protocolka madaxtooyada Somaliland. Waxaana uu Master Maxbuub Macalin qolka nasashada madaxda ee garoonka Cigaal International Airport uu saxaafadda uga warramay ujeeddada imaatinkiisa Somaliland.
Bal arrimihii meel meesha ay gaareen, wixii annaga dhinacnaga ka fulay, wixii kale oo laga tamaan hayo, wixii kale oon isla qaban karno ayaan eegaynaa, khusuusan plankii aan isla dejinay dowladda Somaliland, 20 year vision strategygii meesha uu gaaray, wixii kale oon kala qaban karno ayaan u imi inaan eegno, iyo wixii kaloo dee nala tamaan hayo nala sheegan karna ayaan waan dhegeysanaynaa. Sababtiin hadda baan soo degnay, wixii kale oo maaragtay khabar gaaris ah wixii maanta ka dambe waan idiin sheegi doonaa.
Maaha markii ugu horreysay ee xogayaha urur goboleedka IGAD, Master Maxbuub Macalin, uu Somaliland ku yimaado booqasho tan la mid ah. Ha yeeshee tani waa mid daba socota kuwii hore oo ay ugu kurgalayaan waxyaabihii ay Somaliland ka fuliyeen iyo ballanqaadyadii ay kala qaateen xukuumadda Somaliland.